Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada caasimadda u ah SSC Khaatumo ee Laascaanood. 50 sano kadib Laascaanood waxay martigelinaysaa mas-uul Soomaaliyeed oo xil sare ka haya ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa qaabka reer SSC Khaatumo maanta ay usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Socdaalka ra-iisul wasaaraha maanta ayaa la sugayey maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba qaabkee ayuu socdaalkaasi u dhacay? Sumcad intee la eg bay SSC Khaatumo u tahay maanta martigelinta ra-iisul wasaare golihiisa wasiirada wata, xildhibaano ay la socdaan, dad shacaba oo Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ee dalkeena ka yimid ay maanta Laascaanood ku wada sugan yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Dadka SSC Khaatumo waxay qoray u qaateen in ay iska dulqaadaan heeryada Soomaali diidka Hargeysa kasoo duulay. Naf iyo maal bay u horeen, dal iyo dibad bay isaga gurmadeen, waxayna natiijadoodu ahayd mar qura inay helaan nidaam Soomaaliyeed iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba haddii la dhihi jiray reer Hargeysa 1960-kii bay midnimada keeneen, maanta waxaan leeyahay Laascaanood ayaa midnimadii Soomaaliya soo celisay 2025. Sumcadda iyo sharafta ra-iisul wasaare Xamse ay u tahay socdaalkan ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Farxadda SSC Khaatumo iyo hambalyada ayaa qayb ka ah barnaamijkayga. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii aan halkan kasoo gudbin jiray. Haddii aan horay SSC anigoo ka hadlaya aan idiin soo gudbin jiray dagaal, dhimasho, dhaawac, deegaano la kala qabsaday, ciidamadii jamaahiirta oo ku durqay dhul fara badan oo ay Soomaalidiid ku haysteen, maanta maya. Waxaan idiin sidaa waa caleemo qoyan, Soomaalinimo, calan Soomaaliyeedoo buluuga iyo sharaf aada u qurux badan. Marka kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, maxaa yeele waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn ood horey channelka YouTube-ka Aftahan Production aad la jaan qaadi jirtay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad mar walba ula socoto barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay maamulkii aan halgan u galay in uu ka xoroobo Soomaalidiidka in natiijo wanaagsan aan ka hayo, iyadoo dad badan aynan garab istaagin SSC Khaatumo ayaan anigu u bareeray inaan garab istaago oon si buuxda u taageero oo naftayda aan dhinac dhigo. Caqabado badan ayaa isoo wajahaya inta aan dagaalka SSC la garab taagnaa dadka dagaalamaya ee shacabka. Guntiga ayaan dhiisha isaga dhigay, marnaba uma joojin, naf iyo maal intii aan awooday waan dhinac dhigay maamulka SSC Khaatumo. Hal natiijaan lahaa: inaan helo maalin maalmaha ka mid a dadkii dagaalamay oo faraxsan Soomaalinimadii ay u dagaalameen aan gacanta usoo geliyo. Dagaalka SSC aniga waxaan u galay markii aan arkay qof Soomaali oo calanka Soomaaliyeed wata oo xabad lagu ridayo, qofka Soomaaliga calanka watana oo ku dhawaaqayo "Yaa Soomaali ah". Arrintaasi aad ayay aniga ii qiiro gelisay, waana sababtaan u garab istaagay shacabkaas. Lacag kama rabin, magac kale kama rabin, muhiimaddeedu waxay ahayd Soomaalinimo iyo dadnimo inaan dadkaa u garab istaago. Dad abaallena waa yihiinoo maalintii aan anigu booqday oo dhulkooda aan tagana aad bay ii marti sooreen. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Halgankeennii natiijadiisaan maanta idiin wadaa. Dadkayga shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo midnimada taalo taageera, qabyaaladda iyo qabiilkana iska tuura. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka degay magaalada caasimadda u ah SSC Khaatumo ee Laascaanood. Ma jiro mas-uul Soomaaliyeed ee sidan loo soo dhaweeyey. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligii sidaa looma soo dhaweyn. Geyga Soomaaliya dowladnimo jacayl iyo dad shacaba oo daacada SSC Khaatumaad ugu tegaysaa. Dadkaasi waa dad dowladnimo raba, dadkaasi waa qofka mas-uulka soo booqda qof jecel, waa dad sharfa ummadda Soomaaliyeed. Maanta soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha loo sameeyey dhulkii uu ka dhashay ee uu ka soo jeedo, beeshiisa hoose ay deganayd, xitaa saa looguma soo dhaweyn lahayn. Hadduu maanta Kismaayo tago, Uu ka dego dhul Jubbooyinka ka mid a, wallahi inaan sidaa loo soo dhawey lahayn. Hadduu tago maanta Gado, sidaan looma soo dhawey lahayn. Haddii uu tago maanta Puntland, sidaan looma soo dhawey lahayn. Daarood dadka ugu dhiiga badan, Soomaali dadka ugu sharafta badan, wallaahi waa SSC Khaatumo. Qabiilkaad ka dhalata iyo waxaa tahay iyagu shaqo kuma laha, Soomaalinimadaa deeqda. 6 maalmood waxay u soo jeedeen sharafta maanta dhacday inay si nabada u dhacdo. Intaasoo maalmood waxay u taagnaayeen in ay maanta sumcaddooda iyo sharaftooda iyo soo dhaweyntooda u muujiyaan. Horta nafta Ilaahay baa haya, xaqiiqda dhabta ahna way muuqataa. Waxaan hubaa waa safe qofkii taga dhulka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo xusid mudan, ra-iisul wasaaraha taariikhuu ka tegaya. Siyaasiyiin badan baa ka horreysay oo aan fursaddan oo kale ka faa'iidaysan oo ka soo jeeda beesha Daarood. Ra-iisul wasaareyaal Majeerteena, kuwa Mareexaana, madaxweyne Mareexaana, intaba fursaddan kama faa'iidaysan. Dhulka SSC Khaatumo qofkii abaal gashada taariikhdaa xusaysa. Ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu u bareeray god mugdi ah, wuxuuna qaatay go'aan. Maantana waa kaa quruxdaasi jooga. Waagii hore maxaa la lahaa? Ka joog, ha isku aadin meeshaasi, lama aadi karo, amni ma aha. Waa geesi u bareeray xaqiiqda dhabtaa. Maantana gool qurux badan uu dhaliyay. Goolkan sidoo kale waxa uu u yahay score inaba aan caadi ahayn raggii siyaasad ahaan kasoo horjeeday, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Muuqaalkan maanta waa dhibaya, maxaa yeelay hadday Jubbaland u diideen, Puntlandna u diideen, SSC Khaatumo ayaa Ilaahay ra-iisul wasaaraha cirka uga soo diray. Shacabka SSC 50 sano kadib ayuu mas-uul booqanaya. Ilahan idinku dhaariyey, sida dhulkaas loo iloobay arag. Waa 50 sano ra-iisul wasaare ma tegin weligii, 50 sanona mas-uulkii labaad waaye. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa lagu shirqoolay. Waxaan ogahay weliba shirqoolkii lagu dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo lagu dili karo dhul kale ayaa lala soo aaday Laascaanood. Waa lagu shirqooli karay Burco, waa lagu shirqooli karay dhulka kale, laakiin maxaa Laascaanood loogu shirqoolay? In magaca iyo sumcadda deegaanka dhulkii Daraawiishta maadaama uu yahay, taariikhda ay mugdi ay u gasho. Dad necab ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood kula beegsaday, taariikhday tirtirayaan. Mar labaadaan ku celinayaan, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, deegaano kale iyadoo lagu dili karo, maxaa Laascaanood loola sugay? Waa nacayb gaamuroobay waaye oo hoose. Waxaa la diidanaa magaaladii taariikhiga Daraawiishta inay noqoto magaalo dhimatay oo madaxweyne lagu dilay. Bal nacaybka meeshuu ka soo baxay arag. Waa 50 sano, waa 50 sano taariikh ahaan. Maantana waxaad ujeedaan in dadkii dhallaankii da'da yaraa ay tirtireen taariikhdii foosha xumayd. Kuwii shalay magaalada Laascaanood la rabay mugdi, maanta iftiinka quruxda Soomaalinimo iyo sharafka ka socda innaba caadi maaha. Wallahi wax la aamini kara ma ah. Waxaad is leedahay maanta inteed joogtaa markii aad ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaarihii sida sharafta le loo soo dhaweeyey indhaheenaan ku aragnay. Wixii kusoo kordha socdaalkiisa barnaamijyada soo socda. Kolley soo dhaweyntu intaa keliya kuma ekaanayso, barnaamijkan keliya soo dhaweynta uguma hadli doono. Maanta soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayaan inta badan barnaamijyadeeda uga faalloon doonaa. Shacabka SSC Khaatumo iyo qaabka loo soo dhaweeyey ayaan aad u iftiimi doonaa. Bal isha ku hay maanta, ha ka fogaanin channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto socdaalka ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood. Nabadgelyo.